Mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa taageeray dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo 25-kii bishan lagu doortay magaalada Kismaayo. Haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, waxgaradka iyo culimadiinta salaadiinta beelweynta Shiiqaal oo degta gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo kulanka isugu yimaaday ayaa sheegay in beesha ay taageersan tahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam kana soo horjeedo faragelinta siyaasadeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso Jubbaland.
Taageersanahay beesha say u dhan tahay, waxay taageersatay Jubbaland, waxay ku taageertay sababeen amniga oo quruxdu badnaa intii Axmed Islaan meesha uu joogay aan dhibaato ka dhicin oo ma garanaysayey aan maogtahay wax aan jirin ayaan ku taageeraynaa saan u dhannahay beesha Sheekhlaadana. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku taageersanahay dowladda Jubbaland. Insha Allahu tacaala waanu garab taaganahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baan usoo dhaweyneynaa doorashada ka dhacday. Waxaan leenahay waa doorasho xaqiiq ah oo aan taageersannahay, annagana aan soo saarnay madaxweynaha ka soo baxay ee lagu doortay Jubbaland, Khaasaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kaloo ku daraynaa taageeradaas mugdi iyo miisaanka leh
ay kula jeclaadeen beesha Sheekhaal ee gobolka degan, taageeradaas mugdi iyo miisaanka leh ay soo muujiyeen madaxweyne.
Waan taageersannahay madaxweynaha Jubbaland, waxaana ka tirsanahay Jubbaland. Aad iyo aad baan u taageersanahay anigoo ah beeshi Sheekhaaleed dhammaan aan isugu imaanay magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne, soo dhawaaw.
Dhiig muslim oo la daadiyo cid wax ku gaaraysa ma laha, siyaasadna ma noqoto qof walaalkaa oo bini aadan aad dishid. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, Ilaah uu yiri. Marka maxaa la dhihi jiray, siyaasad waa laga wada hadli karaa. Maxaa la dhihi jiray, miiska wada hadalka ha la iskugu imaado. Maxaan marnaba aan gorgortan ka geleynin in aan si buuxdo u taageerno madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waxaa halkan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub aa dooranay, madaxweynaheena hore Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Soo dhawow marka koowaad iyo marka labaad. Wadankeena Soomaaliya, wadankeena Kismaayo xasilooni ayaa ku joognaa, alxamdu ashukr.
Waxaan aada u taageersanahay madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan kale oon taageersanahay aan soo dhaweynayaa baarlamaanka saddexaad oo iyadan la doortay macal guddoonkoodii baarlamaanka. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Haddii aan nahay beesh Sheekhaaleed, waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda, waxaan taageersannahay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne, waxaan leenahay soo dhawow.
Suldaan Maxamed Cusmaan Gabow oo kulanka soo xiray ayaa fariin u diray madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxa uuna sheegay in beesha aysan raalli ka ahayn ciidamada dowladda ay keentay magaalada Raaskambooni oo ka tirsan degmada Badhaadhe. Waxa uuna xaqiijiyey in ay garab taagan yihiin Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow. Madaxweyne jira Allah kaa dhigo, Allana ha ku xafido. Beesha Sheekhaaleedna way ku taageersan tahay, horna way ku taageersaneed, haddana maanta way ku taageersan tahay 100%. Waxaanan diyaar u nahay, madaxweyne, hiil iyo hooba inaan ku garab istaagno wax alla wixii ku soo hujuumo, dhan kasta ha kaaga imaadee. Waxaan diyaar u nahay annagoo ilaashanayno danaha beesha Sheekhaaleed. Madaxweyne, waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoob inaan ku garab istaagno. Waxaana leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka, waxaad tihiin madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin dowladda Soomaaliyeed. Shacabka halkan degan ee Kismaayo degan ama Jubbaland degan ama Soomaaliba dhammaan ka kooban, mas-uuliyad waxay idinka saaran tahay, idinkaa idinka saaran tahay. Wixii ummaddaa dhibaataynay in aad ku kacdaan oo waxa idinka soo yeedhi ee aan maqallay ama aan arki hayno, waxaan aqbali karno ama aan aqbalayno ama Soomaalinimo ah ama Soomaaliya isugu imaanayso midna ma aha.
Nuur Muxidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.